Shirkadda socdaalka basaska Daala Group oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana la gaadiid basas casri ah oo raaxalo ay dadku ay mahadiyeen, ayaa habeenkii xalaha magaalada Ceerigaabo ka qaaday xulka ciyaartooyga qaranka ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo ka qayb qaadan doona kaltanka ciyaaraha Somaliland ee ka furmi doona caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana hawshaasoo si mugla ay isaga xil saareen mas-uuliyiinta shirkadda basaska ee Daala Group ayaa waxii uga warbixiyey Cali Maxamed Talyaanle oo iftiimiyey adeega bulshada ay u hayaan iyo waxyaabaha ay u soo kordhiyeen.
Shirkadda Daala Group, anoo magaceeda ku hadlaya, maamul saamiley, halkan waxaan ka ambabixinaynaa xulkii gobolka Sanaag oo aanu ugu deeqnay gaadhi bilaasha, casho sharaf, qalab taageero. Xilligaa waxaanu taagannahay inaannu dhallinyaradaa taageerno, wax walba ku taageerno. Insha Allah guul baanu u rajaynaynaa. Shirkadda Daala Group waxay aad iyo aad horumar uga samaysay xagga socodka gobollada. Hore waxaanu u qaadi jirnay shaqo qaran saaka oo halka waxaa martay xulkii gobolka Badhan. Hadda waxaan filayaa Hargeysay ku dhow yihiin. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa dadweynaha isticmaala Daala Group inay horumartay, adeeg cusub. Waxyaabaha hadda kusoo kordhay oo aanu dadka u sheegayna waxaa ka mid ah inaannu u samaynay gobolkan, maadaama uu raf yahay, baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn, mid laamiga ah iyo mid rafka ah. Insha Allah caqabado badan bay Daalo soo martay. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa xilli dadku ku naaloodaan gobolka Sanaag. Waxaan ugu bishaaraynaynaa mar walba service fiican. Ku soo dhowaada Daala Group. Hambalyayna idin leedahay, guul baan idiin rajaynayaa mar labaad, mar saddexaad. Marka kale, anoo ah isboorti, waxaan aad ugu hambalyaynayaa maamulka Daala Group oo dhan walba aanu tusnay dhallinyarada inay ku taageeraan naga aqbalay. Waxaa keentay caqliga fiyow, maskaxda fiyow ee maamulka Daala Group, cid kale lagama qanciyeen. Insha Allah dhallinyaradana waxaa la rabaa, Daala Group waxaad ka mid tihiin resourcekeeda gobolka isagaa soo saaray, shirkadda iyagaa soo saaray. Insha Allah waxa weeye waa hantidiinnii. Sida ay maanta bilaashka idiin siisay ayay mar walba insha Allah idinla garab taagan tahay.
Waxaana adeega shirkadda socdaalka basaska ee Daala Group asimug iyo miisaale u soo dhaweeyey xogayaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Cabdi iyo weliba madaxweyne Tuuja ayaa dhinacooda u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda, iyagoo ku ammaanay doorka horumarineed ay ka qayb qaateen horumarinta gobolka.
Waxaanu sagootiyeynaa oo diraynaa xulkii gobolka Sanaag, qaybihiisii kala duwanaa, ciyaarihii fududaa, baaskitkii iyo futbooshii intaba. Khayr baanu u rajaynaynaa inay koobka soo qaadaanna idan Ilaahay. Ilaahay baanu ka baryaynaa, guul bayna gobolka keenayaan. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa shirkadda Daalo Group oo sboortiska iyo gobolkaba tacab weyn gashatay, hadday tahay ambabixintoodii dhallinyarada oo iyagu qaaditaankii naga qaabilay, casho sharaftii ama sagootintiina qayb libaax ka qaatay oo usii casho kariyey, garamaan iyo kaba kubadeedna sboortiska siiyey. Aad baanu shirkadda Daalo Transportation Group aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay meesha aad ka soo saarteen iyo abaalka aad gobolka u hesheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Way aqoontii way ka muuqataa. Cali Talyanle oo xulkana ahaan jiray, isuduwo sboortisna ahaa, baa ka mid ah oo hawshaa gacan libaax ka qaatay, iyo Mahdi Shire. Ilaahay waxaanu leenahay abaalkiinana ilaabi mayno, sboortiskuna abaalka aad u gasheen wayd xusuusnoon doonaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Daalo Group oo ilaa haddeer ilaa saaka 3 casho na dul taagnayd. Waxaan leenahay Ilaahay ajar abaalkaad gashateen Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Samirkaad u muujiseen gobolka iyo wanaaggaad gobolka soo gashateenna midhihiisaad heli doontaan. Qof kastoo reer Ceergaabayna weydiin ducaynayaa. Maantana sportska gobolka halaad ka istaagteenna waa la arkaa. Cid walibana ciddeeda wax ku tahay. Haddaan anagu idinku idinka berber istaagin, idina waxba noqon maysaan. Haddaan annagana berber istaagin, idina waxba annana waxba noqon mayno. Waxa lagu wadayahay isku tiirsanaanta iyo isku duubnaanta. Nin waliba wuxuu sportska gashto buu ku leeyahay. Sportskuna waa 75% Somaliland oo dhan oo dhallinyaradeedii. Ninka dhallinyarada haystaa uma baahna wax kale.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Daalo iyo howlwadanadeeda.
Caawa waxaanu ka ambabixinaynaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, isboortigii gobolka Sanaag, xulkii qaranka. Waxaan halkaa gaariga qaadaya waa gaarigii baska ahaa Daalo Group aan dalxiisnay, Daalo soo raac. Waxaan leenahay Ilaahay ha nabadgeeyo raggaasna, Ilaahay guul baan uga baryaynaa. Dhallinyaro waxaa weeye xul ah, waxaa weeye dhallinyaradii gobolka.
Aad iyo aad iyo aad baan u sii saagootiyeynaa.
Dhinaca kale, bahda isboortiga gobolka Sanaag ayaa u mahad celiyey madaxda shirkadda Daallo Group.
Waxaan u ambabaxaynaa ka qaybgalkii tartanka xulka gobolada Somaliland, annagoo ah xulka gobolka Sanaag ku matelana dhallinyarada faraha badan halkaa joogta. Waxaanu saaranahay hoyga ama gaadiidka Daala Group. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay iyadoo nagu sabootida casharaftii ugu dambeysay. Iminkana aanu saaranahay gaadiidkeedii. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inay u duceeyaan Daala Group.
Xagga waxaan aad uga salaamayaa shirkadda Daala Group oo ka qayb qaadatay safarkaygan, noona fududaysay inaan Hargeysa gaadhno. Insha Allah waxaan u rajeynaa iyadana safar khayr qaba iyo gaadiid khayr qaba iyo guul baan u rajeynaa, insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waxaan u rajeynaa inaan soo guulaysano.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daala Group oo ma garanaysaa gaadiidkan quruxda badan ee hadda la socono nagu soo gotisay, dee magaalada naga si fiican nooga amba bixisay. Marka kale waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag iyo baha saxaafadda oo nala joogta iyo nana soo gotinaysa caawa. Waxaanu kusii jeednaa caawa Isniin tahay Hargeysa, aan uga qayb galayna koobka gobolada Somaliland. Insha Allah waxaan rajeynaa haddaan nahay gobolka Sanaag, siiba xulka kubadda cagta, inaanu guul ka soo hoyno, insha Allah.
Markooda waxaan halkan aad uga salaamayaa shirkadda Daala Group oo noo suurtagelisay maxay tolle gaadiidkeeda inaan ugu ambabaxno koobka gobolada Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa soo socodkana, insha Allah, inaan sidaas oo kale annagoo koobkiisidna aan soo raacno. Waxaan kaloo aad ugu salaamay, halkan uga salaamayaa dhammaan wariyayaasha kala duwan Horn Cable TV. Aad baad idinkuna mahadsantihiin.
Shirkadda Daala Group aad baan ugu mahadnaqayaa, shirkadda oo socdaalka ayay ka qayb qaadatay mar hore iyo mar dambe, caawana sharaftii noo samaysay. Saxaafaddana aad baan u salaamaynaa. Heer Ceergan waxaan leenahay noo sii duceeya. Koobka waxaan rajaynaya inaanu soo qaadno saddexda xulee kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodkaba inaanu soo qaadno, insha Allah. Safar wanaagsan, soo duceeya.
Si kastaba haatee, shirkadda socdaalka basaska ee Daala Group oo la aasaasay dabayaaqadii 2016-kii ayaa meesha ka saartay baahidii loo qabay dhinaca gaadiidka ee gobolada dalka, waxaana dadka reer Sanaag guud ahaanba ay ku diirsadeen shirkadaasi. Cali Ado Daahir.